Joogta sameen. Okay, maxaa igu tiraahday? Soo bax maa igu dhihin? Anaa ila joogaysaa iyo imaa Nairobi kusoo laabo, somaa igu dhihin? Okay, ani maxaa ku dhahay? Ha. Ha, baasboornan soo samaystay noqonaysaa ku dhahay, because baasboor ma haysanin markaa baxay, baasboor aana baxay, gohoma ku baxay. Waa kuu soo diraya. Okay, markaas ayada ahayd oo lacagta ii soo diraysay, ani Farxaan maan isku dhacsanay mise laba qof oo isku wanaagsan ahayn? Waa isku wanaagsaneen, sama? Asaga weli waa kula hadashiiyey, soomahan? Wuu kula hadlay, walaca ahaa, wuu ku mahad celiyey weli maha? Okay, bye, thank you. Anaa gooni kuusa wacaa. Okay, Soomaali Maxamed, saa u wada jeedaan kuley, gabadhaan la hadlayo waa gabar walaashay oo Nairobi la joogto. Waxay hadda ka warqabtana malahan, waaba iska ilowdo. Ninkii wuxuu ahaa 7 beri gurigiisa lagu dhex gaajeysnaa.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aad iyo aad baa loo laydin salaamaya. Waxbaa balaayasaas daba taalla, waxbaa soo hogmaya, waxbaa waxaan ku yidhi Ramadaantaa gashayna iyagoo bulbulle meelaha kasoo bodboodaya. Subxaan Allah, waxaan aad iyo aad ula yaabay videogii Rasmi Rays iyo waxaan daawaday iyo ninkeedii Farxaan Yare oo isu jawaabaya, social media isugu jawaabaya. Runtii waxaad iyo aad looga xumaado oo looga naxo. Nin naagis qabay oo gogol wadaagay, guri ku wada noolaa, oo haddana mataqaanaa social media isku jawaabaya, iscaayay. Runtii waxaad iyo aad folxun. Nin hadduu isagu yahayna inuu intaa dhaamo ayay ahayd oo xishoodo. Waxyaaba fara badan afkiisa kasoo baxayna runtii dee wax nina yidhaahdo oo weliba gabadhiisu qabay, isaga meherka loogu xidhay, xalaasha oo ahayd, waxa uu kula hadlo runtii wax qurux badan maaha. Marka arrintaas isku wada duduban berri baan kasoo hadlay. Marka inantaa iyo arrintaa arrinkooda iyo inankaa arrinkooda beri baan insha Allah hadda waqti fiican aan helo aan si fiican uga faaloon uga hadlay. Laakiinse mar walba waxaan aaminsanahay ninka ragga inuu mar walba, mar walba, mar walba wax walba xeeriyo ayaan aaminsanahay. Waxyaabaha qaana in lagu wada hadlo wax qurux badan maaha. Gabadhaad qabtid inaad dhulka la ku jiidida talada, dumar kalaa meesha joogay iyo dumarkaa qurqurux badnaa baa joogay iyo dumarkaa cod fiicnaa baa joogay, caynkaasoo kale. Waxaan arkaa anigu daciifnimo aad iyo aad u liidata. Inaad gabadhaada la ficiltantida dee yacni ficil meesha ka muujisidna waxaan u arkaa wax aad iyo aad u liitaan u arkaa. Marka mar walba anigu raggan karbaashaya, specially kuma aha adiga inanka haddii Farxaan oo adiga special kuma aha, laakiin nimanka mar walba inay mataqaanaa xeeriyaan wax weyn, inay xeeriyaan baa loo baahan yahay. Gabadha hadday cadhootay oo ay hadashay, cadhaadashay, micnihii maaha haddii aadna social media inaad soo fadhiisato waxa doontay aad ku hadashay, waxa doontay aad samaysid, micnihii maaha. Marka aad iyo aad baan runtii videogaas waxaan garan lahay. Shalayna waxay ku ahayd cambareluul, diamond bay ku ahayd shalay toole oo adaa guursadoo jeclaa, oo shalay diamond bay ku ahayd, maantana waxay ku noqotay miyaa bahal iyo qof aad la ficiltamaysid bay ku noqotay. Runtii waxa fiican in wax fara badan, fara badan, fara badan qofka biniaadanka ay xeeriyo. Qof maalin in yaroo intaa leeg hadday iska soo kin gashay inaad xeerisid ba aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxyaabo fara badan oo bini'aadminimada qofku uu kaga tegaya ayaa jira haddaad ku dhaqantid. Marka anyway, barnaamijka berita hore si fiican, time fiican markaan helo uga hadlaya. Ramadaan kariim dhammaantiin meel kasta walbaa joogtaanba. Dad fara badanoo waxaa jira sirahoodii ay telefoonkaa nooga buuxaan, haddana aanu ka fadhiisan kara laana, wallaahi bilaa ka fadhiisan kara laana. Anigii baryaya walweynaydaa ammaansi, haddana sirooda halka ka buuxaan aanan quurin inaan dibadda soo dhigo. Ka sheekee, ka sheekee, haddana anigi kor iyo hoos ii caayo aan ka fadhiisan lahaa leeyahay ammaansi, sirtoodina gacantan ku hayo. Marka gobonnimadu waxyaaba fara badan baa.